Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Asxaabaysa la socotaan boore, waxaa uga soo hadalnay guryaha Masar oo aad iyo aad u qaaloobay iyo guryihii oo yacni musqulahoodii waxooda jajabsan yihiin. Gurigan aa ujeedaan waxaa waaye waa lacagtiisa 25,000 waaye. Tagamucul Khaamis uu ku yaala, inkastoo oo intaan eriyada ani deganahay iyo agaheeda uusan ka oolin. Tagamucul Khaamis aaday u weynin badan tahay. Marka gadaashaas uu ku yaalaa, 25,000 ayuu dheh. Marka 25,000 gurigan bal ma u qalmaan? Fiiriya, 25,000 lacag aad iyo aad u badan waaye. Haddii aad Google gareysaan waa arkeysaan, marka exchange-ga aad gelisaan. Marka Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay wadanka haddaa imaaneyno inaan yacni markaa imaaneyno ah u imaano inaan wax ka faa'iidno. Maogii intaa imaano qarash zaa'ida galno, hadhowti nolosha nagu adkaato, haddana dib u cararno, umaan imaanin. Yacni u baahatid inaad dhulka gaaladoo ka imaata aa u noqotid ama wadan kale aa usii carartid. Sareexa markii loo fiiriyo wadamada kale, Masar wadanka ugu raqiisan waa. Haddana si haddii loo fiiriyo zaa'id oo qaali u noqonaya. Haddii aad tiraahid waxba ma kala fiirsanay, wadan aad iyo aad u qaali badan oo noqonaya. Dad waxaa jira maanta noloshooda ku dabero 200, 300, 400 qof walaalo oo dibadda uga soo diray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dadna 1000 waxa ugu yartahay qaataan, dadna kumanaanay qaataan. Soo marka Ilaahay wuxuu ku siiya horta alxamdulilaah, alxamdulilah aan wada dhahna dhammaanteen. Masarna waa wadanka keliya oo qofku sida uu rabo ugu noolaan karo. Hadduu rabo $100 oo ku noolaan karaa, hadduu rabo $1000 oo ku noolaan karaa, hadduu 2000 oo ku noolaan karaa, soo rabo ugu noolaan karaa. Marka waa wadan noloshiisa aad iyo aad u fiican tahay, waa wadan waxbarasho taalo. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaa mudnaa inaan cagsigeeda annaga u isticmaaleyno. Marka asxaabey, gurigan hadda aa ujeedaan, ninka waxaa soo geliyey oo maxaa la dhahaa guryaha kireeyo. Soo qasdigayga guriga inaa idin tusa ma ahayn, laakiin informationka idin soo gudbinaya inaa idin soo yacni aan idiin soo gudbiya ahayd muhiimadda aan yacni codkayga soo dul saaro. Marka ka digtoonaada guryaha qaaliga badan. Guryaha hadda zaa'id ay u qaaloobeen, 25,000 guri hadeertaan shalay waxaa arkaya 35,000 la dhahay, oo maxaa la dhahaa guryaha oo Dublinka ay dhahaan, yacni sisaarka sida guryaha UK oo kale ah, qeyb kore iyo qeyb hoose ah. Marka afar qol, shan qol, 35,000 markii lagu kireeyo waa lacag aad iyo aad u badan. Marka Soomaaliya aan ka digtoonaano, aan iska wacyigelino guryaha qaaliga inaana kireysan. Gabdhaha imaanayo, guriga hadduu $300 uu ka bato ama 350, haba isku kireysaninba. Guriga ugu badan, ugu badan, ugu badan $300, 350, wixii ka badan waali waaye. Subxaan Allah, sheekada Kenya noqonaynaa, guryaha yararka oo kan oo kale 1000-ka doolar lagu kireynayo. Marka aan iska ilaalino, annagaaba waxaana sugaysaa waxbarasho iyo juhdi kaloo dhan aana sugay. Marka juhdigaaga kale ee ku bixi intaad guriga qaaligiisa aa ku bixi lahayd. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraa. Saa hore idinkugu sheegana, waa guri musqulaha iyo meel walbaba inta badan way ka jajaban yihiin. Haddana deposit aa lagaa dhigaa, maalinkaa guuraysidna depositka laguma siinayo. Saas inaad la socotiin. Deposityada qaaliga badan ee guryaha laba laba bilood aad dhigaysiin, berri waa uga tegaysiin. Ogaada, Masri ku siinayo ama Soomaali xataa ma jiro.
Ilaa man raxima Allah, mid dhifa moogiye. Ani guriga hadda habeen hore aan idin dhahayay nin cunsuri ahaa iga koreeye. Ninka cunsurigana, ninka gurigale nin aad iyo aad u fiican oo ahay, laakiin nin xun iga koreeye oo maxaa la dhahaa, anoo xitaa ilmahayga joogin i dhihi jiray qayladiina maqlaa. Inkasta oo ninkaas weligii gurigeyga uusan soo garaacin, laakiin xaarisku ahay. Gadaal dambana xaariska waxaa la dhahaa ninka guriga waardiyeyna. Gadaal dambana waxaan ka maqlay inuu sheekada dhanba uu guriga lagaga saaray ninka xaariska uu ka dambeeyey, uu rabay lacag inaan siiyo, anigana lacag iyo wax oo dhan, maxaa la dhahaa, oo lacag baadoo iga rabe, maxaa la dhahaa, oo bilaafaad ee lacag meele u socoto si aan qof ku siinayaa lacagta. Qofkan hadduu qof masaakiin oo caawinaad u baahan yahay, liwajillah aan u caawiyo. Haddii uu yahay lacag uu xaq u leeyahay oo shaqaysta dhididkiisana aan siiyo, laakiin lacag meelay ka socota aan aqoonin qof see ku siinaya? Marka lacag inay isiisaan rabo uu ku dhahay ninka guriga ii kireeyey marka hore, saasaan guriga uga saaray. Marka nimanka xaariska power waxay leeyihiin guryaha ay kugu diri karaan lagaana saari karo. Asi kaama saarayo, anaa kaa saaraa kuma dhihi karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ninka guriga kugu dacweeyo ama guriga wixii kula deganba. Marka saasaa laigaga saaray. Walaalaha isoo weydiinayo guriga oo cunsuriga maxaa lagaaga saaray, wadankan cunsuri wuu ku yaryahay markii runta laga hadlo. Ani intaan gurigaas guriga igaga horreeyay soo degay, walaahi weligay Allahay waa hadashiin iyo waa booqdeen weli lama dhihin. Laba cid aa iga soo horjeedo oo Masaari ah, gabar oo Soomaaliya abaaya kheyr Allah siiya way iga koreysay. Gabadha Soomaalida qaylideeda waa maqli jira, teyda waa la maqli jira. Wax noo yimaado waa qaylinaysiina dhahana ma arkin. Marka intaa wadankan joogay ninkaas bis gurigaasaan ka arkay. Gurigaasna lacalahu khayr aan dhahaa, inuusan khayr ii ahayn aan dhici karto. Alxamdulilah, kaa hadda deganaha mid ka fiicanoo ka daris wanaagsana Ilaahay subxaana watacaala isoo dejiyey. Waxaa adi khayr u malaysidoo waxaa jira shar ku ah, iyo waxaa shar u malaysidoo khayr ku ah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa og. Maalinkii laiga soo raraaya aad iyo aad aan uga walwalsanaay, laakiin kanaa soo degay oo maasha Allah kii ka fiican oo nin ka fiican uu leeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii soo weydiinayo gurigaas cunsuriga maxaa lagaaga saarana, ninka guriga la igama soo saarin. Lacagteydii depositkana waa kaamila laygugu soo celiyey, wax yar ayadoo layga goosan. Qarashka gurigaas iga gala anaa hagaajiyo gurigan. Guryaha markaa degaysa Masar rinjiyaa la mariyaa, shabaqyaa gelinaya. Ujeedaa hadda daaqadaha siday u haawanayaan, shabaq adaa gelinayo, nalalka adaa ku xiraa, xataa nal ma lahan, adaa nalalka ku xiraa. Waxaasoo dhan qarash adaa gelinaya. Qarashka iga galoo dhan wuu ii soo celiyey, maasha Allah. Ilaahay khayra dhammaan Allah siiyo. Masriyoona ahay kolleyta. Marka dadkoo dhan ma wada sinno. Kii Soomaaliga ahay oo igu luuqada ahay oo guri Soomaaliyeed ee leedahana waa lay diiday lacagteydii oo qarash zaa'id zaa'id u badan oo iga galana. Laakiin maalin maanta ahaynin, Ilaahay hortiisa ku xisaabtameynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidiyogan waa fiidiyo wacyigelina oo inaad ka digtoonaataan inta aada imaanin inaad guriga qarash badan aa geliso. Guriga ugu rinjiyo wax walbana aday kaa sugayaan, wax oo kuu marinayo guri dhif oo qofkii lahaa diyaarsado moogi, laakiin ma kuu hagaajinayaan. Marka gurigii oo daaqadihii ka jajaban, musqulihii ka jajaban, rinji aan lahaynin, jikadiisa waxay santahay. Hadda jikada waa ujeedeen. Cilada kale oo wadankan leeyahay oo wadamada kale oo dhanna aana jirin waxaa waaye guryaha wadankan uu leeyahay jikada waa taas. Hadda soo ma jeedaan, sinkigaas yarkaa aa ku xiran bes, sinkigaas bes aa ku xiran, inta kale adaa soo gadanaysid. Sometimes guryaha qaar xataa meesha alaabta lagu dhaqo kuma xirno, gabdhaha qaar ayagaa soo gataan, markaasaa qarash aad iyo aad u badan ka galaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad la soco doontaan idinka oo wax walba fahansanna aa wadankan imaan doontaan biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka walaalayaalo, ka digtoonaada inaad maxaa la dhahaa qarash fara badan aad guri iska gelisaan. Guri macquul ah oo ku anfacayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, awlaadaadana aad ku korsan karto waa helaysaa. Muxtaaj ha iska dhigin, laakiin si walba uu tigidhka ugu jaran yahay, Si walba oo maxaa la dhahaa aada usoo guureysid, wax oo lacagtaada yacni israaf ka dhigaya. In Allaha laa yuxibu almusrifiin. Israafka Ilaahay subxaanahu watacaala ma jeclo. Marka asxaabay, soo dhawaada please. Haddaaba intaa ila soo gaarta, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Channelka hadduu ku subscribe gareysnayn, subscribe garee. Insha Allah next video waxaa uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, iqaamaadka iyo 1000-kii doolar oo dadka oo maxaa la dhahaa iyo kafiilkii, 1000-kii doolar oo ganaaxa, kafiilkii, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Next video aan aad idinkugu faahfaahi doonaa. Walaashay Fatima Muna Channel oo aad iyo aad u faahfaahisana, insha Allah channelkeeda kasoo daawada biidnillah. Hadduu subscribe ku ahayna, soo subscribe gareeya biidnillah. Anaa soo share gareeyay. Haddii aad tagtid qeybteyda waa ka heleysaa. Haddii kale Fatima Muna Channel ku qor, waad heleysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.